Mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa hadda barbarkayga taagan. Bal ka waran maanta shirweynaha xisbiga ayaa halkan ka dhacay, qaabkaad filayseen ma u dhacay?
Wallaahi waad arkaysaan dee, si wanaagsan buu u dhacay. Waa shirweynihii afraad ee xisbigu qabsado. Shirarkiisii horena goobjoog baa u haydeen haddaad tihiin saxafiyiinta Somaliland. Marka shirkan waad arkaysaan, waa maalintii koowaad. Beritol waxaa lagu dooran doonaa hoggaankii xisbiga lagu dooran doonaa, waxaa lagu ansixin doonaa xeerarkiibaa lagu xeerkii xisbiga lagu ansixin doonaa, waxyaaba fara badan baa lagu ansixin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka ilaa berri wuu soconaya, si weyn baana u socdaa, si wanaagsan baanu u socdaa, si qiima loo socdaa. Juhdiga la geliyey waad arkaysaan, qiimaha uu leeyahy waad arkaysaan, quruxda uu leeyahy waad arkaysaan. Waa dee waxa weeyaan waxaa ka muuqata inuu xisbi weyn yahay, inuu 20 jirnimadiisii inay ka muuqata maanta. Dadka waad arkaysaan, shicibka waad arkaysaan, way soo dareereen. Waxa weeyaan intii aan filaynay in ka badan oo taageerayaala timid. Haddii aan la yidhaahdo beritolena waxaa isku koobnaanaya intii ergadaad, insha Allah.
Ergooyinkii aad filayseen inay madasha ka soo qayb galaan dhammaantood ma yimaadeen?
Gobolladoo dhan bay ka yimaadeen, waanay dhammaystiran yihiin, waana taa ay socoto hawshii maanta ee koowaad. Waanaad arkaysaan see u socoto, insha Allah. Si wanaagsan baanay u socotaa, si qiimale u socotaa. Waa xisbi weyn, wuxuu jiraa 20 sannadood. Marka waad arkaysaan waayaarnimadiisa iyo kalsoonidiisa iyo cududda uu ku fadhiyo waad arkaysaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.